Alhijri. Ujeedo heshiis. Waxaa heshiis dhex maray Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo jifooyin ka mid ah beesha Xawaadle, kuwaasoo kale ah: 1, Yabar Madaxweyne; 2, Xasan Muuse; 3, Yacquub Ciise. Waxaa in muddo ah shirar iyo wadahadallo uga socdeen tuulada Tardo ee hoos tagta degmada Muqokori ee wilaayada islaamiga Hiiraan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo jifooyinka aan kor ku soo xusnay. Kadib kulamo iyo shirar kala duwan oo qaatay 11 maalmood oo dhex maray Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo jifooyinkaas, waxaa ka soo baxay go'aano iyo heshiisyo dhaxalgal ah, waxayna kala yihiin sida tan: 1, beeshu waxay ballan qaaday hirgelinta ku dhaqanka shareecada islaamka, sida sekada oo lagu wareejiyo maamulka islaamiga ah. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, beeshu waxay ballan qaaday inay deegaanada ay degto dadka muslimiinta ah ay ku nabadgelinayso oo nabadgelyo lagu dhex joogayo. 3, waxay ballan qaaday beeshu aan kor ku soo xusnay inay bixinayaan wixii ay geysteen. 5, beeshu waxay ballan qaaday in murtadiinta loo yaqaano Macawisley ay ka saarayaan deegaanada ay degaan, kii toobad keena mooye. Qofkii toobad keena isagu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala toobada waa ka aqbalayaa, waana soo dhowaynaynaa. Amaa inta kale beeshu way ballan qaaday inay ka saarayso meelaha ay degaan. 6, ciddii soo dhowaysa murtadiinta ama qarisa maalkoodu waa lala wareegayaa. 7, beeshu waxay ballan qaaday in ay baraa'o taama ka qaadanayso murtadiinta iyo gaalada asalka ah. 8, beeshu waxay ballan qaaday in aysan cadowga Alleh deegaankooda u soo dhex marayn mujaahidiinta. 9, beeshu waxay qaadatay in ay toobad ugu yeerto dadka gaalada ka raacay ee beesha ka dhashay. Qodobka 10aad, beeshu waxay ballan qaaday in ay samaysanayso nabadoonno ku hoggaamiya shareecada Alle. 11, waa xarakadu cafis u fidisay, toobadna u qabatay dadkii dagaalka ka qaybka qaatay. Fiiro gaara, waxaa la farayaa dhammaan cidda uu quseeyo heshiiskan inay dhaqan geliso. Bilahi tawfiiq.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle ayaa aad u soo dhoweeyey heshiiskii goobta lagu gaaray, iyagoo ballanqaaday dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii kulankaasi ka qayb galay.
Aad iyo aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha noo aqbalo ducada iyo wanaagga iyo raaraynta, Allah noo aqbalo, Ilahay ha noo aqbalaan leeyahay. Intaas ka bacdi, walaayadu way mahadsan tahay, shaqo badan ayay soo qabatay, si aad iyo aad ayay u soo dhoweysay tolka meesha fadhiya. Tolka meesha fadhiya waxaan leeyahay, tolow, waxaana loogu yeerayaa waa kitaabki Ilaahay. Wa kitaabkii Ilaahay ayaana loogu yeerayaa inaan qaadanno. Allah nagu duwo. Kitaabka Ilaahay ayaa maaragtay wax lagu galaa, jannada lagu galaa, naartana looga fogaadaa. Dadka sidiisaba ibnu Aadam haddii uu geeriyoodo, inuu naar galo ou naar aado iyo inuu janno aado mid wa labada wax ka dhexa ma jira. Dhexdooda wax ku yaalla oo Ilaahay qadaray ma jiraan, waa faaruq. Dhimashaduna waa dhowdahay, wax dheer maahan, 1000 sano xitaa haddii lagu siiyo wax dheer maaha. Walaalayaalow, marka naftaydii naftiina waxaan uga digayaa inaan naarta aan ka ilaalino dhammaanteed. See uga ilaali karnaa? Waxaan uga ilaalin karnaa in Ilaahay u dhowaano oo Ilaahay awaamirtiisa qaadanno oo dariiqii Nebi Maxamed oo uu Ilaahay noogu soo dhiibay uu nagu siiyey aan ku qaadanno. Way caddahay, kitaabaday ku qoran tahay, culummada haysa, wax mugdi maanta ku jiro ma ah, waa wax cad weeye. Ninkii maanta noolna birri ma noolo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Dadka waalidiinta waxaan farayaa inay ilmahooda ka ceshadaan xumaanta. Xumaanta ilmahaadu samaynayaan waa ku saamaynaysa.
Waalidow, ilmahaad adiga dhashay, wiilkaada sidaad caanaha u siinayso naarta uga celi. Caanahan cab, caanahan cab, caanahan cab ayaa tidhaahdaa. War sidaad aad caanaha u siinayso wiilkaaga naarta uga celi, oo dugsi qur'aan geey, qur'aanka bar, kabacdina diinta kaleeto bar, qur'aanka tasfiirkiisa bar, xadiista Nabi Maxamed bar, si oona u dhumin. Haddii kaleeto hadda intan hadda anigu sheeg sheegayno ama culammadu sheegi loo sheeg sheego, waxa weeye waxa ka weyn in maaragtay wax la bartaa ka fiican. Dadka Ilaahay galabta meeshaan isugu keenay oo tuuladan Tarda isugu yimiday oo hareeraheeda ka yimid waa dadka Tarda degan, weliba nuskiisi rubciis midna ma dham, waa ka yaryahay. Haddana fadhigan haddii la fiiri waa la yaabaya, magaalo caasimadaad moodaysaa magaaladeena. Oo magaaladan degannahay aan ka dhigno nabad, magaaladan degan aan nabad ka dhigno. Annaga danteenna ayaa ku jirta. Ilaahay haddaan dhammaanteen caasiwno, wax dana uu naga leeyahay ma jiraan, wax uga haraabaana ma jiraan, baariyaal kale soo saari kariya. Marka dhulkeenna ayaanan dhiigga muslimiinta ku daadinin. Qof kasta oo muslina oo ama derisa waa isku mid wey, muslimku waa wada mid, ma ahan wax maaragtay kala gooni ah. Walaalayaalow, waxaan leenahay galabta bayaanka la akhriyey, bayaankii la saxiixay waayo lagu heshii waayo, waa wixii lagu heshiiyey. Dadkii idin wakiil ahaay oo odayaal ahaay oo Ilaahay uu maaragtay arrintan u xil saaray ayaa ku heshiiyeen. Bishii soonqaad laga soo bilaabo dhaladkeedii iyo maalmihii u dambeeyey intii ka dhaxaysa wixii madaxa kor loo taagayay, wuxuu Ilaahay idiga sii nacfigii waa haysatiin. Intaas maaragtay culumaa ka dhex shaqaynaysa iyo rag odayaal ah, wuxuu Ilaahay ka soo saarana waa laidii akhriyey. Waxaana la rabaa in la qaato wixii laidii akhriyay ayaa loo baahan yahay. Waa qaadanaynaa tidhaahdeen, ha laga rumeeyo. Waxaa looga rumay karaa in maanta laga bilaabo loo libisto in jaahilnimada la iska reebo. Meeshaan waxaa la rabaa inay noqoto meel loo soo xaraysto oo islaamku diinta u soo aado, oo guryo fara badan lagu dhiso, oo masaajidda culummo la keeno, oo dugsiyaal iyo macaayid badan fara badan la furo. Dadka meeshaan fadhiya dhammaantiis tacliim waa qaadan kariya. Walaalayaalow, haddii aan ku dhimanno diinlaan, waxaan ogaanaysiin inaad safka aan buuxinayno naarta. Naartuna waa dhib badan tahay. Debka hadda shidanood u jeedana cuntada lagu karsado, 70, 60 iyo 70 loo qaybiyey 70, haddii hal laga soo qaado halkii way debku, 69kii kale markii lagu kabay hadda naar isku noqonaan hadhow. Ogaada, layma sheegin nin dhihi kara Ilaahay markhaati ha ka noqdo inaan idiin sheegnay oon idigu celcelinay oon idigu celin, Ilaahay markhaati ha ka noqdo. Xoolaha aad leedihiin oo Ilaahay idin siiyey, xaqa lagu leeyahay oo Ilaahay idigu waajibi oo arkaanta islaamka ku qoran ka oofsada. Geela ninka iskale ama ariga faraha badanne waa inuu ka dhiibo sekada. Bacda salaad runiga ku xigaa waa sekada. Sekadaasi sayf ha u dhiibo, maamulka meeshaan ka jir ha u dhiibo oo islaamka Ilaahay u makaniyey. Waxaa ku xiga inaad haddana ka xejido xoolahaas, aad ka xejiso, inaad ka xejido ayaa lagaa rabaa, ayagana aad ka xejiso ayaa lagaa rabaa. Hadhow waa la sheegay in xooluhu dadku ku kor tubaynaan inta maaragtay xooggooda la isku dhammaystiro. Nin walba waxaad haysato waa ka dhiman, wiilkaaguna maaragtay lama ogo siduu noqonayo. Hadalka yaanan aad u badinin. Annagu waxaan ku heshiinon qaadanay annaga iyo walaayadu waxaa meeshaas bayaankaas ku qoran oo hadda la akrinayaan isla qaadanay dhammaantiin, dhallinyaro, waayeel, haween, dumar, dhallinyaro, culumo, lama kala reebin, si wada jiraan u qaadanay. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan annaga wax weyn iyo wax weyn ayay arrintii horoon arki jirnay iskala kaaya beddeshay. Annagana waxa intaa u gelaynoon u gelaynay markaan bannaanka joognay, lalama dhihin go'aankaas adiku ka tashada ee ka soo fikira, lalama dhihin. Annigaan isla garannay, waxa yeelayaan aragnay, fahamkaan qaadannay, dhibaatadaana kartay, wax walbaan fiirinay. Haddii aan ka hadlo marka, rag badanoo horey oo uga hadlay dhinaca harakada, haddaan ka hadlo, dadkaanu wax badan oo soo maro dhoweyn, meel dheer ayuu ka yimid, jid badan oo soo maray. Waxaa anigu xasuusanahay anigoo nin yar ah, dad intaa la eg Ayaa maalin wadaad iskugu yeedhay, kaalayoy, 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 kaalayoy. Markay yimideenoo wuxuu yidhi, saaki qofka dukaday farta ha taag. Laba qofoodaa farta ka taagtay, saddex waxay aan maaqaanin. Yaa dukana hoon u duceeya ho wuro kuwaas ku darma. Wax juuq yidhaha la waay, afka wax kala qaadaa la waay. Dadkaan horta intaasou ka yimiday, waana la ku soo dadaalay, jiirba jiirow noo soo dhiibay, culummaba culumay nooga dambaysay. Culummadu maadaaman ay aheeday midaan qoray lahayn iyo mid qoray wadatay, tii aan qoray lahaynoo wax noo sheegi jirtay midda xoogga haysataa nooga sii mac. Ilaa waxa waayeen wixii maslaxa lagu kari waayo in xoog lagu dayo oo xoogga la marsiiyo, wixii maslaxa lagu kari waayo diinta islaamku waa qabtaa. Walaalaha ayaa marka waxaan ugu mahad celinaynaa oon ugu mahad celinaynaa oon ku soo dhowaynaynaa oon kalsooni ku siinay inaan nabaddaas dhallinyartu ay qaadatay, ayagoo ay inta ku jilaayeen, ay inta ku jilaayeen, ayay si weyn u qaateen fikirkan iyo colaadan iyo dhibaatadan aan ka aragnay. Dadan waxba loo qabanayno, wakhtigii laga lumiyey, wakhtigii u laga lumiyey, wax been loo sheegayay ahaayeen. Dadka dad beenuu sheegayo u ahay, dadkii beentii loo sheegayo waa la gartay, cadowgaanii waa garannay, waxa laloo sheegaa waan qaadannay. Waxar warkii anigoon ku dhaaraanayn waxaan kala jeedaa arrintaas dhallinyarada anigoo ku hadlayo codkeedii. Magac hadda aan dhallinyaro berga malihiyoon odayaan ahay, laakiin codkii dhallinyarada ayaan ku hadlayaa, codkii beesha meesha ku hertoo bannaanka idiin joogtay oo idin danaynayday ood xoola ugu maqneedeen oo nabad ugu fadhideen, dadkii danaynaayay ayaan ahayn. Waxaad noo keenteen waa qaadannay, waa lala mac yihiin, si weynaan u qaadannay, annakuna waa ta'kiidinay. Waxay dhallinyartu marka ay ku hadlayaan kaalinta dhallinyartu leeyihiin inay ka qaataan nabaddaas. Odayaashuna sidayba hadda u sheegeen, waxa weeye baashu waa isla isu daba joogaaye, aan annakuna gadaal ka xoojinno. Warkii intaasaan ku soo dhammaynayo, wabilaahi tawfiiq.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka dhacday deegaanka Tardo ee bariga wilaayada islaamiga ee Hiiraan kelimad qayima ka jeediyey Sheekh Guuleed Abunabhaan, waaliga wilaayada islaamiga ee Hiiraan. Mahadcelin Allah subxaanahu wa tacaala kadib, waxa uu waaliga kaga mahadceliyey waxgaradka beesha Xawaadle wakhtiga ay hureen muddadii uu kulanka socday iyo natiijadii ka soo baxay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أولا، dhammaan dadka sharafta leh ee muslimiinta ee meesha isugu yimid waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa haaniyan, Allah tabaaraka wa tacaala baan u mahad celinaynaa kulankan qiimaha badan, xafladdan aadka u quruxda badan na waafajiyey, noona dhammaystiray, si wanaagsan noogu dhammaystiray heshiiskii ama sulxigii iyo shirkii aan wadnay. Allahaasna waa u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, raggii ikhyaarta ahaa oo nabadoonnada ahaa oo culimmada ahaa oo iskudayga qiimaha badan sameeyey oo arrinta dhexda qabtay, safarka iyo muxuu ahaa musaafirnimada u galay, ayaguna waxaan leenahay wajazaakum allahu khayran, Allah idinka abaalsiiyo. Sida oo kale dadka aqbalay waxa ay u soo jeediyeen dadkooda hoggaanka u ah oo ah in ay qaataan kitaabkooda qur'aanka iyo sunnadooda nabiga.